Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka waancam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynoo socday barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay qisooyinka Qur'aanka Kariimka iyo siday ummadaha iyo xadaaradaha ay u dhisaan. Waxaynu soo qaadanay xalqadihii hore saddex qiso oo Allah jala jalaaluh kitaabkiisa uu inooga warbixiyey, oo saddexdaba lagu iftiiminayey oo laga qaadanayey faaciliyat alictiqaad, in caqiidada iyo mabda'a qofku uu aaminsan yahay saameynta uu ku leeyahay waxa weeye go'aan qaadashadiisa iyo horumarkiisa iyo ficilada wanaagsan ee ka soo baxaya. Waxaynu halkan insha Allahu tacaala qeybtan ka guda gelaynaa dhacdooyin iyo qisooyin iyo mawaaqif Alle subxaanahu wa tacaala inooga qisooday, ujeeddada iyo nuxurka ku suganna ay tahay mabda' weyn in lagu xaqiijiyo oo ummadii aanay isku taagayn, horumarna aanay ku gaadhayn, dacfi iyo liidashana aanay kaga baxayn haddii aan laga helin mabaadi'daas. Oo waxaa loo yaqaano sumuw alakhlaaq, in dadka dhaqankoodu u wanaagsan yahay, habdhaqankoodu inuu noqdo mid qiimo leh. Ummadda jiritaankeeduna waa dhaqankeeda iyo sida ay u macaamilayso. Wuxuu nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. In kalaba maaha, waxa la ii soo diray oo la ii soo saaray dhaqanada wan wanaagsan inaan waxa weeye dadka u dhammaystiro oo aan baro dhaqanada wan wanaagsan. Wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ninkii gebiyey waxa uu ihi ummaduhu waa akhlaaqda iyo dhaqanka. Inta akhlaaqdaasi ay jirto ummaddaasi waa jiraysaa. Akhlaaqdaasi haddii ay duntana oo dhaqanka wanaagsani uu baaba'ana, ummaddaasi waa baaba'aysaa. Sidaa awgeed ayaa sharcigeenu meel weyn dhigay dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: khiyaarukum axaasinukum akhlaaqa. Waxaa idinku wanaagsan, idinku gobsan kuwa idinku dabeecadda wanaagsan. Bal waxaa la tilmaamay oo nabigu inoo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqih darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka ah dhaqan wanaaggiisa iyo dabeecaddiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa sidii qof maalinkiina sooman, habeenkiina salaatuleyl u taagan. Meel weyn baa la dhigay. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam markii la weydiiyey akthara maa yudkhilu annaasa aljanna, waxaa ugu badanee dadku ay jannada ku gelayaan waa maxay? Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq. Waa alla ka cabsiga iyo dabeecad wanaagsan dadka in lagula dhaqmo. Idan dhaqanka wanaagsani waa sababaha ugu badan ee qofku uu ku mutaysanayo janno uu ku mutaysanayo. Qisadan koowaad waxaynu ku soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala qisatu qowmi Luut, qoladii loo soo diray nebigii weynaa Luut calayhi asalaam, oo tusaale u ahaa dad dhaqankoodu xumaaday, caadaystay waxaan wanaagsanayn, karaamadoodii iyo sharaftoodii ay baaba'day. Markii dambena Alle subxaanahu wa tacaala markay talax tageen, ay xumaantii ku fogaadeen, shakhsiyaddoodii dhimatay, karaamadoodii ay beeleen, Alle subxaanahu wa tacaala si dad loo baabiiyo sidii ugu darnayd ee ugu qaabka darnayd Alle subxaanahu wa tacaala uu baabiiyey. Qowmu Luut waxay ahaayeen dad fitradoodu ama wixii Alle subxaanahu wa tacaala dadka ku dabeeceeya ay baaba'day. Bini aadamku wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u sameeyey laba shay oo kala jiidanaya. Mid waa caqliga oo xakamaynaya, oo caqli waxa loogu bixiyey liannahu yacqilu saaxiba, yamnacu saaxiba.
Qofka caqliga u saaxiibka caqligiisu wuxuu u diidaa inuu sameeyo wixii aan habboonayn, wixii fitradu diideyso, wixii dabeecaddeenna wanaagsan iyo abuurkeenna wanaagsan iyo qiyamkeenna wanaagsani ay diidayaan inuu ka xakameeyo. Caqligaasi waxbuu inoogu yeedhaya. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala inugu abuuray shahwad iyo dareen. Haddii la sii daayo aan la xakamayn oo caqligu xakamayn waayo, wax allaale wuxuu doono uu samaynayo. Qowmu Luut waxay noqdeen qolo shahwadoodu ka awood badatay oo doonay wax kasta inay sameeyaan, ama ha noqdaan wax fitradu diideyso ama ha noqoto mid waafaqsan, wax kastoo naftoodu ay jeceshahay bay dabagaleen, ilaa xaalkoodu uu gaadhay inay u gudbeen wixii Alle subxaanahu wa tacaala ka xaaraantinimeeyey. Qowmu Luut Alle subxaanahu wa tacaala 14 meelood ayuu kitaabkiisa qisadooda inooga sheekeeyey, isagoo qaabo badan u dhigaya, axwaashoodana laynooga warbixinayo. Waxaa la tilmaamay xumaan halkay ka gaadheen, inay u badheedheen waxay doonayaan. Markay zinadii iyo fawaaxishtii iyo qurunkii ay ku fogaadeen bay waxay caadaysteen ragga inay wax ka dayaan, oo ninku ninuu wax u doonto, welibana may qarsan, oo dadku sida badan way la dhuuntaan oo way qarsadaan, waayo waa wax fitradu diideyso, nafta bini aadamkaahi diideyso, ama muslimad mu'minada ha noqoto ama mid gaalaha ha noqoto, fitrada bini aadamkaa diideysa, bal fitrada xayawaankaa diideysa. Iyagu intay baaba'een ayay nebiga u yimaadeen calayhi asalaatu wasalaam, iyagoo muujisanaya, welibana kooxa oo doodaya oo leh wa inaka lataclamu maa nuriid. Nebi Allow, Nabiyullaahi Luut, waad og tahay inaanaan dumar doonayn ee waxa aanu u soconnaa rag inay tahay, waad og tahaye noo fasaxa. Waxay ka gaadheen xumaan halkii ugu dambeysay. Waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala qolada uu ku tilmaamay waxaa ka mid a inay yihiin qowmun musrifuun, bal antum qowmun musrifuun, qolo xumaanta ku talax tegey. Waxaa lagu tilmaamay bal antum qowmun caaduun, qolo xadgudbay inay yihiin. Waxaa lagu tilmaamay inahum kaanuu qowma sawin faasiqiin, qolo daacada Alle subxaanahu wa tacaala ka baxay, fitradii Ilaahay dadka ku abuuray ka baxay ayaa waxa weeye lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad dhaalimiina, ina ahlaha kaanuu dhaalimiin, inay yihiin dad dulmi sameeyey oo nafahooda dulmiyey, dadka kalena dulmiyey. Waxaasoo dhan waxaa loogu tilmaamayaa waxyaabaha xunxun ee waxa weeye ay ku dhaqaaqeen. Waxaa kaloo aynu qisada ka faa'iidaysanaynaa oo lagu tilmaamayaa haddii fasaadku uu faafo, xumaantuna ay soo ifbaxdo, in dad badani ay ku fitnoobayaan oo dad badan ay saamaynayso. Markii qisada laynooga sheekeeyey waxaa la tilmaamay xumaantaa markay samaynayeen inay ku faanayeen, inay u soo guclaynayeen. Wajaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayh wamin qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aat. Iyagoo ku faraxsan, iyagoo guclaynaya, iyagoo ordaya, iyagoo xamaasadaysan ayay waxa weeye imanayeen, oo waxa weeye aanay u kala hadhin, oo dhammaantood ay hawshaas waxa weeye u soo ordayeen. Wuxuu Qur'aanku inooga warbixiyey in tilmaanta noocaasi ay dhexdooda ka noqotay mabda' agtooda caadi ka noqday. Bini aadamku waa indha ka goraadley, wuu is eegtaa. Haddii wanaaggu faafana dad badani xagga wanaaggay u badanayaan oo khayrkaa iyo wanaaggaa badanee socda xaggiisay aadayaan. Xumaantu haddii ay badatana dad badan baa raacaya. Markay shahawaadkii ka daaleen ee ay ku fogaadeen, ay aada u dhex galeen, ayaa waxay u gudbeen xaalado fitradu ay diideyso.
Waana waxa hadda caalamka ka socda oo inan Maraykana ayaa waxaa la weydiiyey shahwada iyo dareenka iyo sida la doonaya in akhlaaqda lagu xakameeyo oo aan la noqon sida xayawaanaadka oo kale aan la noqon. Dabeedna waxay ku jawaabtay, waxay tidhi xidhiidhada galmada ama jinsiga waa mas'alo iyo qadiyad Alle subxaanahu wa tacaala dadka ku abuuray. Sidaa awgeed waxaa aad iyo aad u muhima bay tidhi inaan lagu xidhin akhlaaq iyo dhaqan iyo mabaadi ee qofku mar allaale markuu doono dareenkiisa inuu guto qaabka uu gudanayo iyo cidda uu la gudanayo, inaan waxaasoo dhan lagu xakamayn ayaa loo baahan yahay bay tiri. Waxay taa ku tusaalaysa faraska iyo farasadda, dibiga iyo saca, diigga iyo digaagadda, sida ay xorriyadda u haystaan ee meel allaale meeshay doonaan ay isku fuulayaan, qaabkay doonaanna ay isu fuulayaan, sidaasoo kalena waa inuu bini aadamku noqdaa. Iyagiibaa caddaysanaya inuu bini aadamku ka baxo bini aadamnimada oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku dabeeceeyey labada qofee xitaa xalaasha isugu yimaada inay is asturaan oo si gaara iyo meel gaara waxa weeye ay isula baxaan oo dantooda ay ku gutaan oo ay dadka iska asturaan Alle subxaanahu wa tacaala u waajibinayo. Bal nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, dadka waxaa ugu shar badan ninka xaaskiisa intuu u tago dadka uga sheekeynaya iyo gabadha ninkeeda intay isu tagaan ummadda la wadaagaysa uga sheekeynaysa. Ma aha inay waxa weeye bannaanka ku samaynayaan, laakiin wixii dhacay ay qarsadeen inay ummadda uga sheekeeyaan ayuu nebigu gaadhsiiyey calayhi asalaatu wasalaam inay tahay wax keenaya shar aada u weyn wax keenaya. Markay xumaantu talax tagto, dhaqan xumadana lagu fogaado, waxaa isbedelaya waxyaabaha wax lagu miisaamo. Tanqalibu almawaasiin wa tanqalibu alxaqaa'iq ra'san calaa caqib. Xaqaa'iqdii iyo wixii dhabta ahaabaa isbedelaya oo xaqiina baatil baa laga dhigaya, baatilkiina xaq baa laga dhigaya. Qowmu Luut markay arkeen nebiga calayhi asalaatu wasalaam, nabiyullaahi Luut, oo isilaalinaya dadkii la socday oo waxa weeye dhaqankaa xun inkiraya oo diidaya, ayaa iyagiibay dhaleeceeyeen. Waxay yidhaahdeen: akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Subxaana Allah, nebigii Alle iyo dadkii la socday ee xumaantaa diiday ayay yidhaahdeen beledkaa laga saaro. Waxaa looga saaraya? Waxay yidhaahdeen inahum unaasun yatataharuun, waa dad isnadiifinaya, waa dad wanaag samaynaya, waa dad qurunkan iyo qashinkan aynu walaaqanayno ka santaagay oo ka nadiifsan oo ka madran. Sidaa awgeed inala joogi maayaan, waa in beledka ay ka baxaan. Waxay ahayd oo caqligu keensanaya oo fitradu keensanaysaa oo diinku uu keenaya haddii cid la saaraya kii xumaanta samaynaya dadka in laga saaro si aanu inta kale u xumayn. Iyaguna markay xumaantii ku faaftay ayay waxay yidhaahdeen dadkaa isnadiifinaya banaanka ha laynoogu saaro oo banaanka ha inooga baxaan. Waxaa bini aadamku iska jecel yahay almusiibatu idaa camat haanat waddat izaaniyatu an low zana annisaau kuluhun. Musiibada iyo xumaantu inay wada faafto oo dadku ay ku sinaadaan ayay dadku jecel yihiin. Taasina mid waxa weeye wanaagsan ma aha. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa wuxuu yihi gabadha zinaysatay waxay jeceshahay dumarkao dhani xumaan inay la sameeyaan. Waxay naftoodu xamili weyday dad wanaagsan oo nadiifa inay dadkooda dhex joogaan ayaa waxa weeye aad iyo aad ugu adkaatay. Waxaa lagu tilmaamay qowmu Luut inay yihiin dad waxa weeye xumaan oo dhani ay ku kulantay. Waxaa Alle subxaanahu watacaala ku tilmaamay inakum lataatuuna arijaal wataqtacuuna asabiil Wataatuuna fii naadiikum almunkar. Markay dhaqankii ka xumaaday ayay raggii u tageen, jidgooyooyin galeen oo dadka xoolahooda dhacayeen, fagaarayaasha ee kulamada la isugu yimaaday ee golayaashana ayay xumaanta ka samaynayeen kana hadlayeen. Waxay samaynayeen alfaaxisha, ficilkii weynaaye foosha xumaa ayay samaynayeen. Xaalkoodu markuu halkaa gaadhay waa la waaniyey, si kastaba waa loogu dhigay. Nabiyullaahi Luud wuxuu ku uri ittaqu llah. Mar waxaa la yidhi Alle subxaana wa tacaala ka cabsada. Mar waxaa lagala hadlay xaggii dhaqankii iyo wixii sooyaalka ahaa. Walaa tukhzuunii fii dayfi, haygu hoojinina waxa weeye dadka martida ii ah, oo waxaa la yaqaanaa martida in la ilaaliyo oo aan xumaan lagu samayn. Cidday doonayeenna waa dadkii martida ahaa oo malaa'igtii oo iska soo dhigay bini aadam oo aada u qurux badnaa oo ay u maleeyeen bini aadam oo ay waxa weeye soo hungureeyeen. Waxaa loogu dhigay Nebi Luut calayhi asalaam in waxa weeye hablihii ummadda Nebi Luut inay joogaan oo hablaha ay guursadaan oo iyaga waxa weeye ay wax ka dayaan. Haaulaa'i banaati, kuwani waa hablahayga, oo waxa weeye hablihii ummaddiisa ka mida ayuu yihi kuwaasaa Alla subxaanahu wa tacaala idiin baneeye guursada. Walaa tukhzuunii fii dayfii, hana igu hoojinina martidayda. Marka xaalkoodu halkaa gaadhay ayaa Alla subxaanahu wa tacaala mar haddii akhlaaqdii ay dhimatay, waxaa Alla subxaanahu wa tacaala gaadhay inuu waxa weeye baabiiyo. Welibana Alla subxaanahu wa tacaala intuu samada u qaaday oo ay isla qayliyeen ayuu Alla subxaanahu wa tacaala dhulkii ku dabagediyey. Waxaa lagu soo daadiyey dhulkii, welibana dhagaxaan daba oo naara ayaa mid walba laga soo daba tuuray oo waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala ku halaagay. Halaagkii ugu darnaa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala halaagay. Sidaasaanay ku baaba'een. Waxaa qisadaasayna tusaysaa ummaddu waxay ku jiraysaa meella ku gaadhaysaa inay mabaadi iyo dhaqan wanaagsan ay yeelato, taasaana xadaarad wanaagsan lagu unkayaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.